Muhaajiriin ku dhintay kanaal u dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska xilli ay doonayeen halkaa inay isaga kala gudbaan. Waxaan kula wadaagayaa mashaqada halkaa ka dhacday iyo sidoo kaleeta dabcan tirada muhaajiriinta ee halkaasi ku dhimatay. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay inta la xaqiijiyey, sideed qof ayaa ku dhimatay kanaal u dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska xilli ay saarnaayeen doon markaasi ay doonayeen inay halkaasi isaga kala gudbaan, sida xaqiijiyeen booliiska waddanka Faransiiska. Kooxaha badbaadada ayaa lagu wargeliyey kadib markii dooni ay la kulantay xaalad adag waqooyiga biyaha Bologna ee ah markaasi kanaalka u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo sidoo kaleeto Ingiriiska. Doontan waxaa la sheegay inay saarnaayeen muhaajiriin gaaraya 50 qof, waxaana ay bilowday inay quusto wax yar un kadib markay kasoo shareexatay halkii ay dooneysay inay ka dhaqaaqdo, islamarkaana dabcan ay dooneysay inay dhinaca kale u gudubto. Arrintan ayaa imaanaysa 2 toddobaad uun kadib markii 12 qof oo ay ku jiraan lix caruura iyo haweeney uur leh ay ku dhinteen dooni sideed tobanaan muhaajiriin ah oo ku quustay markaasi kanaalkan, waana tii ugu xumeyd oo sanadahan aan ka dhacdo markaasi kanaalka u dhexeeya labada wadan, waa Faransiiska iyo Ingiriiska. Ilaalada xeebaha waddanka Faransiiska waxay sheegeen in doonidu ay ku socotay meel aan sidaasi kaga fogeyn xeebta, hase yeeshee kooxaha gurmadka degdegu aysan u dhaqaaqin xaggooda oo aysan wax caawimaad aysan u fidin. Dhinaca badda, kooxaha gurmadka ayaa caawimaad u sameeyey 53 qofood, waxayna xaqiijiyeen dhimashada sideed kale. Sida ay sheegeen ilaalada xeebaha, ma jiro qof kale oo la helay intii ay socotay baadigoobka laga sameeyey badda, ayaa lagu yiri warbixintan. Afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiska ayaa dhacdadan u xaqiijiyey warbaahinta, waxaana uu sheegay markaasi in dowladda Faransiisku ay wado baaritaan arrintan ku saabsan iyo sidoo kaleeto markaasi baadigoobka inay jiraan muhaajiriin kale oo markaasi weli ku maqan biyaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay aada ugu xun tahay in la maqlo khasaaro nafeed oo dheeraad ah kanaalkan u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.